Waxaan dareema xanuun, aan dareema xanuun, sababtoo ah labadii indhahey nuurkooda waa labadii curadkii ugu horreysay waay. Wax ana hadal iyo wax dhanba waa mana jiifan, raashin hataa dhuunta way mari waay.
Labada gabdhood oo hadda uu macalinka faraxumeeyey miyaa labada gabdhood oo inay wadata aad ku heshiiseen?
Hal maalinta ku xigta haddana waxaa soo wacay, waxay soo wacday culimada, ay soo wacday culimada.
Haye, culummadu waa kuwe?
Jilib ay soo wacday marka.
Sax.
Waxay dhaheen asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waxaan nahay culimada, waxaan nahay culimada nahay, labaa soo gelaysa inaad furtid ama inaad imaadid. Gabdhi waxaa layga xaday 2000, waxaa layga xaday corona COVID-19kii.
Haye, yaa kaa xaday marka?
Waxaa iga xaday hooyada iyo habaryartii abtigeed Khamar iyo Maxamed oo walaalooda.
Aaba Cabdiraxmaan, kusoo dhawow TV-ga RTN. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo gabdhaha yaryar ee musiibada ku dhacday. Bal marka hore xilligii adig kuugu dambeysay iyo goorta ay kusoo gaartay markay waxaan ku dhaceen, goorma ay kusoo gaartay?
Waxay soo gaartay adii xalamay haween hore.
Yaa kuu soo warramay, kuu sheegay markaas?
Waxay maana khadkan ka arkay TikTok.
Gabadha hooyadeed oo ahayd xaaskaadii hore ee aad ilmaha isku dhasheen mayna kula soo wadaagin arrintan markay bilowga aheed ay dhacday?
Waxa isoo wadaagta malaa ilaa hadda.
Haye.
Wicitaanka maayo.
Haye.
Waa kaa.
Okay, waxaad faahfaahin naga siisaa goormaa kuugu dambeysay adig gabdhahaada?
Gabdhi waxaa layga xaday 2000, waxaa layga xaday corona COVID-19kii.
Haye.
Waa kaa.
Yaa kaa xaday marka?
Waxaa iga xaday hooyada iyo habaryartii abtigeed Khamar iyo Maxamed oo walaalooda.
Oo markay waad kala tagteen adi xaaska, marka heshiis inay hooyadood raacaan ilmaha miyaad ku kala tagteen mise adoo ogoleen bay kaa wateen?
Marka hore hooyada xanuunsaneed oo Soomaaliya keenaaday soo martay, xaafadda igu imaaday. Marka waxay dhahday waan xanuunsanahay, waxaan sii rabaa Nairobi. Waxay sii aaday Nairobi, ay sii aaday. Gabadha aan qabo hooyadeed waxay sii aaday, iyada xanuunsana hooyada imaaday, waxay sii aaday Nairobi. Kadib waxaa la leeyahay maamada in loo qaado Hindi. Marka way soo waceen, waxay dhaheen Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa xaaskaaga soo dir. Waxaan dhahay waa diyaar. Xaaskii waxa marka waxay haysay markaas saddex gabdhood iyo midda hadda u dambeysa waxay ahayd uur oo 7 bilood meelahaas ah.
Gabadha xaaska?
Waxaan dhahay
Gabadha xaaska miyaa qofka uurka leh 7da bil?
Haa, gabadh afraad uur ay lahayd markaa.
Haye.
Marka sidii aan marka ku heshiinay in loogu diro, sidii aan ku diray. Marka waxaa ku heshiinaya labadan gabdhoodna anay sii haysto, isii adeegaan, midda oo caloosha gurta iyo gabadha yara u kalena in iyada ka haysato aan ku heshiinay.
Labada gabdhood oo hadda uu macalinka faraxumeeyey miyaa labada gabdhood oo inay wadata aad ku heshiiseen?
Maya, taas inaa anay ahay ku heshiini.
Haye.
Midda oo uurka yahay iyo gabadha kamida yara ay ku heshiini oo saddexaad inay wadato, labada weyn inay dhaafto hadda oo waxaan ku dhacay.
Haye.
Marka
Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib waxaa dhacay waan diray, waxay xagga sii aaday Nairobi. Kadib maamadii aa lasii qaaday, Hindi ay aaday, Hindi ay bilooyin ku maqneeday. Waxaa dib loo soo celiyey meeshaasay Nairobi loo soo celiyey. Kadib waxaa dhacday in isoo wacdo oo igu dhahdo waxaan rabaa inaa ifurtid ama imaadid Nairobi. Ana Nairobi ma imaan kari, ma deegi kari, ma dhexaana ma ogeli.
Haye.
Marka way iga demisi, maalmaas soo wareegatay, way igu soo celisay. Marka waxay iga qabatay bayda kaweyn oo la Khamar ay iga qabatay. Waxay u dhahday laba soo gal walaasha, inaad furtid ama mise inaa imaadid Nairobi soo guur, wax kastaan ku qabanaa. Hada xaba iyo qabane biili waxaa loo baahan yahay kir wax kasta dantii ana og.
Haye, markaas adu xaggee degan tahay marka?
Aniga waxaan joogaa qaxootigaan joogaa, Ifaan joogaa, xaafadeedaan joogaa, iyadana waxay jirtaa Nairobi jirtaa markaa.
Haye.
Kadib waxaa dhacday in Soomaaliya loo diray, Xamara loo diray.
Haye.
Waa sii weyn. Kadib Xamara loo diray. Marka Xamar ay soo baxday, waxay dhahday Xamaraan joogaa, ilmihii soo kaxeeyay imaawo.
Waa gartay.
Marka ani ilmihiyaan ka tegi, Dhobley markaa tegi, way soo wacday, waxay dhahday ilmihii mawada ma wadi. Oo meesha dagaal iska bilowday, haddii imaadada le waa warkeeda gelin. Markaana Xamara tegi.
Haye.
Xamara markaa tegi, waxay dhahday Google mukul galaa dhahday odo ilmahaas keenin, ilmaha iska daaya aan dhahay. Xamar waa kana, haddii qaxooti rabin inta ku noolaadaynaa, Xamar jab gurigaan ku leenahay, meeshaan degaynaa wixii adi. Marka way diiday ilaa gabadhi gabdhihii keen ima keenaydana, waa sidii hadda aniga soo tegi adin qaxootiga soo laabo. Marka mar labaad maya maya waxaan kaa iloobay. Kadib waa xaafadii aan tegi, xaafadii nin la yidhaahdo Cumar Sam oo weriye
Haa.
oo Wadhiile degan, xaafadii waxuu qabaa habaryarteeda. Asagii aan tagnay, iyadana meesha ay joogtay. Warkii waxuu galay, wuxuu dhahayay asan dhex gale, wuu kari waayay. Marka si kasta uu hadlay, waxay dhaheen marabi ilaa gabdhihii laga keeno. Anigana waxaan dhahay gabdhaha ma keenaa, dee heshiin kadib aan keenaa.
Waa labada gabdhood oo markaas Ikraan iyo gabadha kale, gabadha labada gabdhood oo hadda la faraxumeeyey miyaa labada gabdhood ay keen ku leedahay?
Haa, labada hadda waayo waa ku dhacda musiibada waayo.
Haye.
Marka haddana mid kale ama abtigeeda kii haddana dhexgal sidoo kale, magaciisa haddana nahay. Marka haddana sidoo kale ninka istaagtay in oo haddana oo ilaa gabdhihii laga keeno. Markaana saas hadday dhacday, haddana cabaaraan joogi, waa kasoo tegi. Marka waxaa imaaday xerada Ifa imaaday, ilmihii aa imaaday. Hal maalinta ku xigta haddana waxaa soo wacay, waxay soo wacday culimada, ay soo wacday culimada.
Haye, culummadu waa kuwe?
Jilibay soo wacday marka.
Sax.
Waxay dhaheen asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, waxaan nahay culimada, waxaan nahay culimada nahay, labaa soo gelaysaa, inaad furtid ama inaad imaadid.
Haye.
Hal bil aan kusiinana jaanis.
Haye.
Ay siiyeen jaaniski. Kadib way soo waceen dee anoo raali ahayn oo raali ahayn marka meeshan ku furay, hadda laaqan ku furay.
Goormaad ku wareejisay gabdhaha marka ayada ay wadatay hooyadood?
Kuma wareejinin. Marka meeshaan ku furay gabdhaha kuma wareejinin. Marka cabaar waa la soo wacaa, gabdhihii soo wacaysaa, la hadlaysaa, telefoonka waa laga jaraa, ana hataa lama hadlaayo. Marka cabaar saas ku socotay, maalma kamid ah ay soo wacda, waxaan dhahay waxaan joogaa Gaarisaan joogaa, waa kaa Gaarisan joogta. Marka meeshaan joogtaa banaa jooga. Marka ana suuqaan ka shaqeynaayo, suuqaa sii aadi, gabdhihii marka waa iga xaday. Marka gabdhaha sii xaday, baabuuraa soo qaadatay oo ingeere, gabdhaha marka waa liiga xaday.
Haye.
Saldhigan booliiskaan tegi, adiga waxay dhaheen hooyadaas uma qaadan, faraha iska qaad.
Haye.
Sidii faraha ugu qaaday, telefoonkeeda waxay qabanay malaha.
Okay, muddo meeqa sana ahay la noolaayeen marka?
Bixin yaa.
Meeqa muddo sana ay la noolaayeen gabdhaha iyo hooyadood aa kala maqneedeen adiga?
5 sano ama 6 sano iyo bilooyin ayaa noolaayeen, laakiin ani 5 sano raadinay, sanadkan lix 5 sano aan raadinay. Sanadka lixaada markaa helay akhbaartood helay.
Haye.
Marka sawiraantood waxooda ay soo gaari bis, sawiraantii waxooda sii haystay. Anaa marka waa xanuunsaday. Marka waxaa isti Cali qaaday, Nairobi baa lii qaaday, adig raajooyin wax baa soo maray. Waxaa cadda macin la hadlo, hadda telefoonkeeda helay, way iga qabi weysay.
Haye.
Faraan kasii qaaday, meesheedaan soo laabtay. Cabaaraan jooga, haddana bisha toddobaad afarteeda 3 saac 40 iyo xoogaa meelahaas, haddana 4 saacadood waxa dhimnaa eed. Haddana waa gabar oo haweeneytii dhashaa isoo wacday, waxay dheedi gabadhii isoo bucuus, ciyaalkii waxaa loo wadaa iskuul, manifestkii qaxootiga iyo dhadhalashada soo dir.
Haye.
Markii waa u diray.
Haye.
Waa haaya WhatsAppka, waa haaya, waxa dhan waa haaya, caddeyntood waa haaya. Marka Kadib waxaa dhacay marka warkaana soo bixi marka. Ileen waxaba loo qaadayo manifest, waxa loo qaadayo aheedi shilka dhacay madaxiisa loo qaado marka. Waxay ka jira malahayn iskuul, wax ka jira malahayn.
Oo maxaa loo waday markaas?
Ya, waxaa loo waday iskuul ahaan loogu waday, iskuul looma wadani. Manifestka waxa waaye sharciga lagu joogo qaxootiga lagu joogo waay, sawirkii waxa lagu joogo qaxootiga, waxa lagu jooga manifest waxa la dhaho wejiga sawirka, waxa sawirada waxba qorno.
Waa gartay.
Waxa waaye marka ya.
Musiibadan markii ay dhacday, adiga markii ugu horreysay ay ku soo gaartay, maadaama aabba aad tahay, gabdhihiisana intaas ay ka maqnaayeen, siduu noqday dareenkaada?
Dareenkeyga waxaan naqlan habeenkaas ilaa iyo shalay wax aan hadal iyo wax dhanba waa mana jiifan, raashin hataa dhuunta way mari waay.
Haye.
Marka waxaan dareema xanuun, aan dareema xanuun, sababtoo ah labadii indhahey nuurkooda waa labadii curadkii ugu horreysay waay.
Waa gartay.
Marka xanuunaa dareema. Haddana waxay isku dheer cambaareen inaa ceeji ina waba inaa ceeji ina biil aa sii jirin, wax aa jirin haddana ay sheegtay. Haddana waa murug kale waxaana ahayn u tilmaantay.
Waa tahay. Hadda musiibadan ayaa taagan ee gabdhihii musiibadanaa ku dhacday. Adiga hadda maxaa tallaabo ahood qaadeen? Adigii iyo hooyadii gabadhi dhashay iyo ma iswacdeen oo arrintan sidii loo xallin lahaa ama loo maareyn lahaa ma ka wada hadasheen?
Dee waan wacnay, telefoon ma qabanayso, telefoonka ma qabanayso. Maxaan sameynaa marka? Ani la waay inuu ciddii falka oo gabadha iyo ninkeedii iyo ani ina raadiyo, ani gogol in waa ina la galo.
Ninkii hadda falkan geystay laamaha amniga inuu xiran yahaa la sheegay. Warar qaarna waxay sheegayaan aabihiis iyo qolyo kaloo hadlana inay dhaheen waa la nabsaday macalinka. Arrintaas maku soo gaartay?
Maya, arrintaas mii soo gaarin.
Hadda maxaa tallaabo ahood qaadaysaa maadaama ay musiibadan taagan tahay?
Hadda kole waxaan talaaba qaadaynaa inuu aan raadino maxkamadii iyo waxaas aan sii raadino, booliiska xagga aadno. Markii sida gabadha aan kusoo celi lahay, gabdhahaas aan kusoo celi lahay, tilaabo kale ii banaan ma laha, waa ina gabdhaha soo celiyo.
Waa garta. Wax kaloo ehelada ah oo ku baxay ma jiraan?
Waa walaalkeen kuu dhiibaa.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada.
Waa dhownahay. Waxaan ahay curudka ciddaan ahay, Cabdiraxmaan walaalkiis ka weyn aan ahay, Maxamed. Walaalow, waxaan hadda qorshaheena uu yahay, horta annaga gabadha ilmaha noo dhashay iyadaba hadda waxay sheegtala baxarkan ilmaha iyadaa gelisay 5 sano ka hor, iyadaa ilmaha tuugnimo ku wadatay. Wax kastoo ay samaysay annaga kuma daba qabsan rabno, laakiin dhibaatada u weyn hadda aan ka hadli rabnaa wuxuu yahay, maadaamuu gabadhan iyadii oo qaraabana leeyahay, gurigii lagu guursadayna ilaa hadda Cabdiraxmaanka uu degan yahay, gurigii saddex cunug ee ku dhashay, cunug afraad caloosha oo ay ku wado oo ilaa hadda uu degan yahay, ay dhahday ay social media u gelisay inay meelna ku haynin, waxna u tareynin. Marna Ridwaan waxay ku dhahday ima dili jirin, marna cunug operation loo mariyay. Iyada dacwo qabtaba qoftii hadda ilmeheed dhibkaan geystay, ninka iyada ay guursatay 3 sano oo gabadhan dhib isku haya, iyada la ay sheegayso oo social media afaaraha u furatay. Annaga hadda qorsheheen wuxuu yahay, maadaama aan nahay ehelka Cabdiraxmaan, gabadhii dhiiggeeda dadka lahay, maadaama aan nahay oo mas'uuliyad Ilaah una saaray, mas'uuliyad Ilaah una saaray, insha Allah waa gudanaynaa. Wixii karaankeena ah waa u qaban doonaa. Haddana waan wadnaa hoosha. Annaga horta waxaan nahay dad qaxooti ah, waxaan degannahay Ifo Section C. Waxaan ka codsan lahayn media iyo dhammaan Soomaalida iyo dhammaan caalamka oo dhan arrintaa inay gaarto, oo annaga baaritaan haddaan been sheegayno, sectionka aan degannahay Section C allaa, waxaan kasii degannahay block C13, waxaana ku qoran manifestadeena. Manifestadeena maanta qadkay taala, manifestada laga fiiriyo. Nin dad dhuuntay ama dad aan la aqoonin ama dad oo been sheegaya horta manihi.
Maxaad hadda tallaabada idiin qorshaysan ood qaadaysaan maxay tahay, maadaama gabdhihii ee mid ka mid ay uur leedahay?
Tallaabada hadda oo ugu horeysa noo qorshaysan waxaa waaye haddina aan Nairobi aadno oo Saldhigii kiiska uu yaalo, maxkamadda kiiska uu yaalo, si aan ku tagi lahayn. Maantaba waa bixi lahayn, waxaa noo diiday daruufa jira aageed. Waxaan degannahay qaxooti. Qaxootina sharci wuxuu leeyahay travel document waxa la in la qaato. Travel documentan waqtiguu qaadanaa, qarashii wax in la isku hagaajiyo, meeshaan degi lahayn, dacwada dadkaan la kaashan lahayn, qorshahaasaan wadnaad.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waa Ilaahay idiin fududay, waa idin aad baa u mahadsantihiin.
Insha Allah, sidoo kale idinkan haya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.